Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, وأصلي وأسلم على rasuulihi وxabiibihi ومصطفاه وعلى آlihi وصxaabatihi ajmaciin, وbacd. Ayuha alaxiba, waxaan weli dhexda kaga jirnaa daraasayntii kitaabkeeni Almuctaqad الصaxiix alwaajibu calaa kuli muslimin ictiqaaduhu lishaykh adictor Cabdisalaam ibn Barjas raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Arkaan liimaan ayaanu weli dhexda kaga jiraa, oo weliba qeybta malaa'igta. Jibriil baan ka soo baxnay, Mikaa'iil, safxada 31 soo maysaan kulligeen. Mikaa'iilu calayhi asalaam, wa minhum Mikaa'iil wa huwa almuwakkalu bilqatar aw bilqatri, waa midka loo tala saartay dhibcaha iyo roobka. Subxaanaka yaa rab, waa malaga xil saaran. Baraf ma jiro dhulka ku soo dhaca, dhibic biyo ah oo samada ka timaada ma jirto ilaa asaga ayaa la amraa meesha uu biyaha ku sii daynayo iyo inta dhib goojo. Soo ma taqaanaan goojada dhibic dhibic? Soo qofka markuu qof goojo siinayo la saddex jeer waa inaad kaga shubtaa dhagaha ama afka wixii meesha markaa la isticmaalayo. Sidaas buu u og yahay Mikaa'iil inta dhibic ee dhulka soo dhacaysa. Allah baan u tala saar tabaaraka wa tacaala. Wa minhu Mikaa'iilu wahuwa almuwakalu bilqatri wa tasaariifihi, roobka iyo meelaha loo leleexinay. Waxaa laga yaabaa inuu roob yimaado halkan ku do digsanta inta noo jirto isku diya, soo ma waa loogu talagalay tasaariifihi ilaa xaythu amarahu allahu jala wacala, ilaa xaythu amarahu allahu caza wajal, meesha uu Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala buu u leexinaya. Halkaa ku sii daa cadadka intaa dhan, halkaa ku sii daa cadadka intaa dhan, intaasoo dhibcood iyo intaasoo biya. Akhraja alimaamu Axmed can Anas bni Maliki radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala lijibriila, nabigu Jibriil wuxuu u yidhi: maa lii lam ara Mikaa'iila daaxikan qatu. Jibriilow, haddaa Nabi Moxamed ah sal ly slam, maxaa igu dhacayoo aan u arki la ahay Mikaa'iil oo qoslaya weligii ma arkin? Malaga la yidhaha Mikaa'iil oo qoslaya weligay ma arkine, maxaa dhacay? Maa lii lam ara Mikaa'iila daaxikan qat. Faqaala, wuxuu yidhi: maa daxika Mikaa'iilu mundu khuliqat annaar. Malaga la yidhaahdo Mikaa'iil weligii ma qoslin laga soo bilaabo maalinta Ilaahay uu naar abuuray. Taqwa ya annagana saan doonaan u kala qaadno afka ya isagu ma dembaabo. Malag ma aha, bashar ma aha, bini aadan ma aha, laa yacsuuna allaha ma amarahum ya wa maca dalika ma daxika Mikaa'iilu mundu khuliqat annaar. Maalintii naar la abuuray wixii ka dambeeyey ma qoslin. Qaala allahu tacaala fi Mikaa'iil, malaga Ilahay markuu qur-aanku sheegay wuxuu yihi: man kana caduwa lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi, qofka cadow u ah lilahi alle waa yuhuud sooma, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa rusulihi rusushiisa. Haddee Jibriil iyo Mikaa'iil malaa'igtay ka mid yihiin, soo ma? Haddana gooni baa loo sheegaya lianna ayagu war ku socdaa. Iyo wa Jibriila wa Mikaa'iil, Jibriil iyo Mikaa'iil malaa'igtayna ka mid ahaayeen. Alle wuxuu yidhi: fa ina allaha alle caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina, gaalada neceb malaa'igta Ilaahay cadow buu u yahay tabaaraka wa tacaala. Malaga saddexaad waa Israafiilu calayhi asalaam. Wa minhum Israafiil wa huwa almuwakalu bisuur. Waxaa loo xil saartay suurka la afuufayo. Buun baa nana soo ma? Buunka la afuufi doono markii qiyaamo ay dhacayso iyo marka laga soo bixi doono qubuurta, intaba asaga ayaa u xil saaran. Yanfuku fiihi halaatha nafakhaatin, saddex jeer buuna afuufayaa biamri rabbihi jala wacala, amarka Rabbi buuna ku afuufayaa. Midda koobaad waa nafkhata alfazaci, midda labaad waa nafkhata asacqi, midda saddexaadna waa nafkhata alqiyaami lirabbi alcaalamiin. Meelaha qaarkoodna labaa la isku geeyaa oo waxaa weeyaan isku.
Waa nafkhat alfazac, waa intii marka argagaxa hore, marka ugu horeysa oo dadku adduunyadu dhammaan rabto, waa midda dadka kaga soo jeedinaysa, maan dhaha jaraska dadka soo jeedinaya inta aan la dhimanin, inta nool. Marka waa nafkhat alfazac baa la yidhahda, argagaxa ugu weyn ee adduunka soo mari doonaaye afuufi buunkiisii, iyo wa nafkhata asacqi, iyo markii la dhinto, markii la dhinto, iyo wa nafkhata alqiyaami lirabbi alcaalamiin, iyo markii qubuurta laga soo kacayo. Marka dambena isagaa lagu soo hor noolaynaya. Marka macnaheeda saas wey. Wa haulaai athalaathatu min almalaa'ika, saddexdan malag ee hadda aanu soo sheegnay waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Hum aladiina dakarahum الnabiyu sal ly slam fi ducaa'ih, waa saddexdii uu nabigu ducadiisa ku sheegay fii salaati alleyl. Markii salaatuleyl uu nabigu tukanayo ducadan kama tegi jirin inta badan. Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, waa la isdabaxsi. Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faatira asamaawaati walard, caalima algaybi walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Walxadiidu rawahu imaamu Muslim. Allaha Jibriil abuurayo, Allaha Mikaa'iil abuurayo, Allaha Israafiil abuurayo, Allaha samaawaadka iyo dhulalka asagoon cidna oga horreynin Allaha abuurayo. Leanna fatara bimacnaa waxaa weeyaan waa bilow cid ooga horreysa ayna jirin. Caalim alghaybi, yaa caalim alghayb, waxa qarsoon Allaha u cilmi lahow, washahaadati, iyo waxaa noo muuqda, anta adiga ayaa taxkumu kala xukuma bayna cibaadik. Ilaahayow adaa addoommadaada kala saara fii ma kaanuu fii yakhtalifuun, waxa isku maandhaafaan, kee xaq ku taagan, kee baatil ku taagan. Ee ihdinii, allow igu hanuuni, lima khtulifa fiihi min alxaq, shayga la isku khilaafay kiisa xaqa ah Ilaahayow aniga igu toosi, biidnik, ogolaanshahaaga sababkeedana igu toosi. Maxaa yeelay inaka tahdii, adigu waad hanuunisaa, man tashaau, ciddaa doonto, ilaa siraatin mustaqiim. Ducadan aad ayuu nabigu ugu dadaali jiray sala allahu alay wasalam, khaasatan waktigan hadda la joogo oo ay fitanku badan yahay oo xaqa iyo baatilku isku darmadeen, qofku inuu Ilaahay ka baryo inuu tuso maxay? Xaqa inuu tuso. Wa fi sunani Nasa'iy, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iy, can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat: qaala rasuulu llahi sal ly slam: allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila waraba Israa'iil wa raba Israafiil, acuudu bika min xari alnaari wa min cadaabi الnar. Riwaayo kale oo alimaam الnasa'i min xadiidi Caaisha, nabigu sal ly slam: allahuma raba Jibriil, Allaha Jibriil abuurayow, wa Mikaa'iil, rabbigii iska lahaayow, wa raba Israafiil, acuudu bik, waxaan kaa magangelayaa, min xari الnaar, naarta kulaylkeeda, iyo wa min cadaabi alqabr, iyo qabriga cadaabkiisa ayaan Allow kaa magangelaya. Allahu akbar. Bal ducadaa fiiri. Malakulmowt, malaga la yidhaahdo malakulmowt, wa minhu malaku lmowt, malagii geerida iyo nafta qaadaya baa kamida. Wa huwa almuwakkalu biqabdi alarwaax, shaqadiisu waa inuu naf qaado. Walidaalika waxay soo wariyaan Nabiyullaahi Sulaymaan waa tii Ilaahay u sakhiray maxay? Wax walba, wax walbo Alla u sakhiray. Fasakharnaa macahu eesh? Shay walba waan u sakhirno ala yidhi tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa la yidhi maalin baa isaga oo isaga iyo nin meel wada fadhiya ayaa nin baa suuro bini aadam la ku soo baxay. Ninkii baa marka muxuu sameeyey? Wuxuu aad isha ugu gubay ninkii. Ninkii imaaday ayaa wuxuu aad isha ugu gubay ninkii la fadhiyey Nabi Sulaymaan. Ninkii waa dhaqaaqay. Ninkii wuxuu ku yidhi Sulaymaan: "Ninkaa waan ka baqay, si adag buu iisoo fiiriyey." Ee muxuu ahaa ninku? Wuxuu yidhi: "Waa malakulmowt." Markaasuu yidhi: "Oo muxuu iga fiirinayey mooyadiisa?" Wuxuu yidhi: "Hal baan kaa codsanayaa, Nabi Sulaymaano, dabaylaha midda ugu dheeraysa igu dar."
Adduunka meesha u dambaysa igee ninkaasoo sii arkay. Waa lagu daray. Saadii dhulka uu lugaha u dhigayba malagii baaba hor taagan. Wuxuu yidhi, war waaba adigii, xaggeed ka timid, maxaase iga soo fiirinaysa? Wuxuu yidhi, horta anuu malaku mawd baan ahay, waxaan aad kugu soo fiirinayay waxay ahayd meeshii laygu amray inaan nafta kaaga qaado say u fogeyd, iyo daqiiqadda iga harsanayd, iyo meeshaad joogtaan la yaabanaa bu yidhi. Allah ku keene kaale, wax lagu qaslo ah si cajiib ma. Laakiin taa macnaheedu waa maxay? In Allaha cindahu cilmu asaaca wa yunazilu algayf wa yaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafi meelay ku dhiman iyo si ay u dhiman iyo qaabay ku dhiman cidaan Allah inoo garanaysa lama arko tabaraka wataala. Ilahay khaatimada ha noo wanaajiyo. Halkan waxaan dhahnaa markaan aragno qof hadda intuu dhinto aan duugno oon qubuurihiina oon weliba aad oga naxay. Reer Canada haddaad tihiin, qubuurihiina aad baan oga sii naxay, leanna qubuuro lagu istaagayo ooma aan saa wax yar xataa u dhisnayn oo lagu tumanhayo yaab badan baan soo arkay. Markaasuu nin walba wuxuu dhaha, Ilaahayow halkan ha igu dilin. Haddanana tuuba ayuu 100 tuubu xagga sii gashanaya, inuu ma tegayo, kama socdo. Ilaahayow inta ha igu dilin. Soo saas maaha. Ilahay hanoo aqbalo. Wa minhu malaku lmowti wahuwa almuwakalu biqabdi arwaaxi. Qaala tacaala: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaad ku dhahdaa ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, gaalada waxaad ku dhahdaa, muslimiinta waxaad ku dhahdaa, cid walbaba, yatawafaakum, waxaa idin oofsan doonaa malakulmowt. Qur-aanka lagu sheegay magaciisa malakulmowt, malaga geerida, alladii wukila bikum, la idiin wakiishay ee xilka la idinku soo dhiibay. Huma markuu nafta idinka qaado kadibna ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuuna, la idiin soo celin doonaa. Aayad aad u xanuun badan wey. Malaaikatu alxifdi calayhim, malaa'ikatu alxifdi calayhim assalaam, malaa'igta wax ilaalise eh Ilaahay dadka u soo diro. Wa minhum almalaa'ikatu almuwakkaluun, waxaa ka mida malaa'igta loo xil saaray bixifdi bani aadam, bini aadamka inay ilaaliso, fii kuli xaalaatihi fii xillin wa safar, xaalaadka bini aadamka, fii xillin hadduu gurigiisa joogoo negi yahay, iyo wa safarin hadduu socoto iyo safar yahay, wa nawmin iyo hadduu hurdo, wa yaqdatin iyo hadduu jiifo, cafan hadduu soo jeedo. Xillin haa, min xillin soo idinma taalno, min xillin ha fi baan idhi miya? Jazaka Allah khayr. Min xillin ay fi xillin waad dhihi karta, xuruuf ljari tanuubu bacduha bacdan, yani hadduu negiya min xillin waa sax, fi kuli xaalaati min xillin hadduu negi yahay, iyo wa safarin, wa nawmin hadduu jiifa, iyo wa yaqdatin haddii uu soo jeedo. Qaala tacala, ilah wuxuu yihi: sawaaun waxaa iskugu mida minkum idinka xaggiina man asara alqawla, qofka hadalkiisa iyo shanqadhiisa hoos u dhiga, iyo waman jahara bih, iyo cidda codka kor u qaada, iyo waman huwa mustakfin billayl, iyo qofka intuu daahyada xidha mugdi habeenka iska dhiga, iyo wasaaribun binnahaar, iyo qofkii maxay, kulli waa isku mid. Ama nal shido, ama mugdi ka dhig, ama codka hoos u dhig, ama kor u dhig, hee Allah tabaaraka wa tacaala maxay waa ku maqlaa, malaa'igtuna maxay way ku maqshaa. Marka malaa'igta waxaa iskugu mida, sawaan waxaa isku mida minkum man asara alqawla waman jahara bi, malaa'igta waxaa iskugu mida kii codka hoos u dhiga iyo kii kor u qaada iyo midka isqariya iyo midka banaanyaalka ah, inta waa isku mid. Lahu alla wuxuu leeyahy mucaqibaatu min bayni yaday. Inta hadda aayadda hore Rabbi ku fasir, aayadda labana malaa'igta. Okay, marka sawaaun minkum man asara alqawl, alla waxaa iskugu mida codka hoos u dhig, kor u qaad, habeen maalin, Lahu alla wuxuu leeyahay mucaqibaatu min bayni yadayh, malaa'ig buu leeyahay tabaaraka wa tacaala, iscidhbinaya labada markay labada qof isu bedelayaan ritiga ay fuulayaan iyo waxaa mucaqibaat baa la yidhaha. Min bayni yadayhi wa min khalfi, hortiisa iyo gadaashiisa. Yaxfaduunahu min amri illah, qofkii weeye. Yani malaa'igtu waxay leeyihiin, alla wuxuu leeyahay malaa'ig buu leeyahay, mucaqibaadka malaa'ig baa laga wadaa, oo min bayni yadayhi wa min khalfi, qofka hortiisa iyo gadaashiisa maxay isku cirbinaya, malaa'ig isu cirbinayso oo isu bedelaysa. Oo maxay qabanayaan malaa'igtu? Yaxfaduunahu min amri illah, insaankay ilaalinayaan, insaankay xifdinayaan, ilaalinayaan min amri illah, amarka Ilahay, ay biamri illah, ay bisababi amri illah, amarka Ilaahay sababkiisa ayay ku ilaalinayaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowm, alla qof, qolo, qoys, dad, qabiil, degaan, shacab, waxaa doonta dheh, qof xaalad uu ku sugan yahay Ilaahay kama bedelo xataa yugayiruu ma bianfusihim, ilaa waxa naftooda ku sugan iyagu ay bedelaan. Wa ida araada Allahu biqowmin suu, qolo hadduu Ilaahay xumaan la doono, falaa maradda lahu, cid ka celin karta oo ka hor istaagi karta lama arko. Wamaa lahu min duunihi min waal, alla sokodiisana ooma ahaanin weli iyo naasir u gargaarana alla sokodiisa ma lahaanin. Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyay fi qowlihi tacaala lahu mucaqibaat, malaa'ikatun baa laga wadaa, yaxfaduunahu min bayni yadayhi wa min khalfi insaanka. Faida jaءa qadaruhu, ajashii markay timaada, khalluu canhu, way ka dhaqaaqayaan. Ayagaa xifdinaya marka hore, laakiin yay xifdinayaan oo xifdinta runta helaya? Qofka Ilahay xifdiya tabaraka wa tacala. Alkiraamu alkaatibuuna baa ka mida, malaa'ig sufara ah. Safiir waa naqaanaa soo ma? Safiir soo maha? Waa naqaanaa kulligeen, waa carabi, laakiin innagana safiir baan dhahnaa soo maha? Lakin danjirana waan dhahnaa anaga Soomaaliya, sax? Ilahay wuxuu leeyahay danjirayaal malaa'ig ah, sufare ayuu leeyahay. Wa minhum alkiraamu alkaatibuun wa hum aladiina yaktubuuna acmaala alcibaad, waa kuwa addoommada acmaashooda iyo waxay shaqaystaan qora, min khayrin kaana wa shar, khayr iyo shar midkuu doon. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa ina calaykum, dushiina waxaa ah, laxaafidiina, malaa'ig idin ilaalinaysa oo waxba ka baxsanaynin, kiraaman ah, kuwa maxaa la yidhahda wan wanaagsano, kaatibiina, haddana wax qoraya, yaclamuuna og, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaanba alla Ilaahay waa u dhibiray tabaaraka wa tacaala. Kathratu lmalaa'ikati calayhim asalaam, tirada malaa'igta. Waqad akhbara Allahu tabaaraka waqad akhbara calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu nabigu noo sheegay ana albeyt almacmuura, beyt lmacmuur qur-aanka uu alla ku sheegay, guriga la camiray ee fi samaa'i ku yaala, yadkhuluhu, guriga waxaa gala, wa fii riwaayati yusallii fiihi, waxaa dhexdiisa ku tukada kula yawmin 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa ku tukata. Huma markay ku tukadaana laa yacuuduuna ilayhi aakhira maa calayhim, waa marka ugu dambaysay, mar dambe weligood kuma soo noqonayaan. Malaa'igta wataan hore usoo sheegnay tiradooda. Man ankara wujuuda almalaa'ikati kafar, qofka malaa'igta jiritaankeeda inkira waa gaaloobaya. Waxay intaasoo aayadaan soo sheegnay sooma, intaasoo axaadiisaan soo sheegnay. Waman ankara wujuuda almalaa'ika, qofka malaa'igta joogitaankeeda inkira, faqad kafara, waa gaaloobay, biijmaaci lmuslimiin, muslimiinta ijmaacooda kulligood dhammaantood. Qaala tacala, wuxuu yidhi aayadda qur-aanka dhegeysa hadda: waman yakfur billah, qofka Ilaahay ku gaalooba, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahayna ku kufriya, wa kutubihi, kutubta Ilaahayna diida, wa rusulihi, rususha Ilaahay diida, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaama loo lagu dambayn doonana inkira, faqad dalla, qofka asagaa waa dhumay, dalaalan baciida, gaalnimo aan ka soo noqosho lahayn, hadduusan toobad keenin de adduunyada. Aayaddaasi waa Suuratu Nisaa, aayadda 136, aayadda 136, Suuratu Nisa. Arkaanulislaam buu alla ku sheegay oo uu leeyahay qofka diida oo mid mid u sheegay waa gaaloobay. Idan aayad qur-aan uu beeniyey qofka inkira maxay? Malaa'igta iyo joogitaanka. Aan ku daro baabkana, wuxuu yihi aliimaanu bilkutub almunazala, Kutubtii Ilaahay soo dejiyey. Kii koobaad muxuu ahaa? An tu'mina billahi, hore baan usoo sheegnay, tawxiid rububiya, uluhiya, asmaa wa sifaat. Ka labaadna muxuu ahaa? Wa malaa'ikatihi. Intaasu adilaan usoo sheegnay. Midka saddexaad muxuu yahay? Wa kutubihi. Aliimaanu bilkutub almunazala. Waxaa kaloo caqiidada toosan ka mid a in la rumeeyo kutubtii Alla xaggiisa laga soo dejiyey. Wa ama aliimaanu bilkutub almunazalati fain Allaha tacaala qad anzala cala kuli rasuulin kitaaba. Allah rasuul walba kitaab buu ku soo dejiyey, kama qaala tacaala: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat. Waanu dirnay, rusulanaa baan dirnay, bilbayinaati ay bilxujaji walbaraahiin alwaadixaat alaayaat albayinaat ayaan la dirnay, aayado cadcad baan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dirnay, macahu, macooda, alkitaaba. Oka maxaa kaloo la dirnay? Aayaadka maxaa la socday? Aayaadku kitaabkay ku yaaleen ama aayadda aayaadka hore maxaad ku fasiri? Ayaa isku dayi karaa mucjizaadki, soo saas ma? Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat ay bilmucjizaat. Wa anzalnaa macahum, waxaan la dirnay, alkitaaba, kitaab iyo walmiisaana, iyo miisaan oo laga wado maxay? Alcadlu, almiisaan, alcadl, liyaquuma annaasu bilqist, dadku siday oogu istaagaan cadaaladda. Kitaabka Qur-aanka waa cadli, kutubta oo dhan waa cadli. Dadkuna Ilahay wuxuu ugu talagalay inay miisaanka aan sidaa iyo sidaa midna ahayn inay ku istaagaan buu Alla ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Maalintii kitaabkaa la waayo, cadaalad waa la waayo. Mahma ay ummaddu iska dhaadhiciso dowlad cadaalad ku dhaqanta ayaanu nahay, kitaabka Qur'aanka la-aantiisa cadli ma jiro. Waa laga yaaba hadda intaynan meesha fadhida, waagii aanan waddamadan imaanin, inaanu u arki jirnay reer galbeedku inay yihiin dad cadaalad ku dhaqmo oo dimuqraatiyo wax la yidhaahdo isku dhaqa. Laakiin halka markaan imaanay oon xaqiiqe aan imaanay, maxaanu aragnay? La jiifiyaa banaanta, ma garan, tii baa meesha taala, soo ma? Dulmiga ugu weyn, wa ayu cadlin in Ilahay in la yidhaahdo Ilahay loo shirgi yeelo, wa ayu cadlin in la yidhaahdo laba dumara isguursan karta, wa ayu cadlin in la yidhahdo laba naagood baa isguursan karta, wa ayu cadlin ilmo yaroo 4 jira in la kufsado wax laga raadsado, wa ayu cadlin. Soo saas ma cadaalad ma? Cadliga ku qanca waa kitaabka Qur-aanka. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, way dheerta ayadda, maxalushaadka ka sheegi doonaa: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba. Halkaa wey maxalushaahidku. Alla yidhi tabaraka wa tacaala, dadku waxayan umma waaxida, fabacatha Allahu nabiyiin, Alla wuxuu soo diray nebiyo iyo mubashiriina xaalay bishaaraynayaan, wamundiriin ay u digayaan, waanzala macahum, ya nebiyadaasna macooda wuxuu Alla la soo dejiyey alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaas. So ayadda hore oo kale ma liyaquuma annaasu bilqisti, soo ma? Waanzala macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Halkan waa maxay? Waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Haddaan isqabanno, maxaan ku kala baxaynaa? Ya fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Xeer jajab ha lagu noqdo, maad maqashay? Ya haddii la iskhilaafo, xeer jajab ha lagu noqdo. Waxaana xeer noo aha aabbayaalkan aan ka soo gaadhnay. Waida qiila lahum itabicuu ma anzala Allah qaluu bal natabicu ma alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kana aabaa'ahum laa yacqiluuna shay walaa yahtaduun. Waida qiila lahum itabicuu ma anzala Allah qaluu bal natabicu ma wajadna calayhi aabaa'ana. Kitaabka Qur-aanka ah waa dastuurka ummadda wey. Munaafiqiinta Alle ku cibay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila الطaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu alshaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzla Allah waila الrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibaة bima qadamat aydihim uma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana watawfiiqa. Suurat Nisa buu Alla ku balbalaariyey. Haddii la yidhahdo warkaalaya kitaabka Ilahay ku xuguntama, Waxay leeyihiin waktiga lama socon karo, adduunkana lagu arkaya, gaalada nagu soo raacaysa, ka fogeeya, ka carara kitaabka Qur-aanka. Kadibna maxaa dhacay? Ya musiibadii ka dhalatay maxay noqotay? Waan garanayna kulligeen musiibadii ka dhalatay. Markii la yidhi mathna wa thulaatha wa rubaaca ma jirto, markii la yidhi, ya wadaadadii yidhi way jirtaa, waa kii geedka lagu xidhay Soomaalina u sacbinaysay. Waxaa la ii sheegay oo ninkii ragga xidhxidhayay uu sheegay, nin raggi kamida la tooganayey inuu yidhi: "Ilaahayow, kaama baryayo inaad inoolayso oo lagu sii daayo, la isii daayo, laakiin Ilah waxaan kaa baryayaa gadaashayda dhiiggu markuu daato inaan amni lagu noolaanin." Dhagihiisuu ku maqlay ninkaa. Ya muxuu habaaray? Muxuu habaaray? Maxaa loo dilay? Adu maxaa u dilaysay? Ka xaxaabiya Soomaaliya waaya. Aayadda marka maxalusheedku baan ka sheego, ka socona insha Allah. Fanu'minu bi hadihi lkutub, kutubta ayaanu rumaynaynaa, wa naclamu annaha min cindi illah, waxaa kale oon ogaanaynaa kutubta inay Alle agtiisa ka yimaadeen, imtithaalan liqowli llahi tacaala, liqowlihi tacaala, annagoo u hoggaansamayna Ilaahay hadalkii uu yidhi: "Quluu," waxaad dhahdaan kulligiin, "aamanaa," waan rumaynay, "billaahi," Ilahay baan rumaynay, "wamaa unzila ilayna," wixii nal xagga iyaga lagusoo loo soo dejiyana waan rumaynay. Waa kutub soma. Wamaa unzila waan rumaynay ilaa Ibraahim, Nabi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey, wa Ismaaciil wa Isxaaq wa Yacquub walasbaat, iyo kuwii ka farcamay. Asbaatu waa awlaadu Yacquub. Asbaat waa Yacquub wixii ka farcamay baa la yidhahdaa walasbaat. Wamaa uutiya, iyo waxyigii lagu soo dejiyey Muusa wa Ciisa, iyo wamaa waxyigii uutiya nabiyuuna, nabiyada loola yimid, ya uutiya nabiyuuna loola yimid, min rabbihim, Rabbigood. Uutiya nabiyuuna min rabbihim, wixii nebiyada ay loola yimide Rabbi xaggiisa looga soo keenay subxaanahu jala wacala. Wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim. Nacam, laa nufariqu, weliba waxay dhahayaan laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin minhum. Ambiyada aan soo sheegnay waa isku hal meel, waxaa weeye ma kala saarin. Wa naxnu lahu muslimuun, annagana munqaaduuna oo dad hoggaansan baa nahay. Ayadda maxay caddaysay? Ayadda waxay caddaysay wanaclamu annaha min cindi illah, kulli kutubta o dhan. Wa qawlihi tacala baa daliila: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, aaminuu, rumeeya. Aamanuu, aaminuu, mu'miniinay, ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, haye, aaminuu, rumeeya, billahi, Alla rumeeya. Kow arkaan iimaan, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya, waalkutubi rumeeya. Maxalushaahidka soo aladii kutubtaasoo nazala calaa rasuulihi. Arki doontaa Qur-aanka nazala, tatanazalu, in badan baad ku arkaysaan. Aladii kutubtaasoo nazala iskaga soo dabadegtay baad dhihi calaa rasuulihi, rusushiisa, iyo walkitaabi aladii kitaabkii anzala min qablu, anzala degay oo Alle uu dejiyey dheh, min qablu ay min qabl Nabiyullaahi Muxamedin alayh slat slam. Waman yakfur, qofka ku gaalooba markii lasoo sheegay, billahi, alla, wa malaa'ikatihi wa kutubi rusuli walyawmi alaakhir, faqad dalla dalaala baciida. Wa qawlihi tacaala: waqul, waxaad dhada, aamantu, waan rumeeyey, bima anzala Allah, wuxuu Alla soo dejiyey oo min kitaabin ah, kutubtu Alla soo dejiyey rumeeyey dheh. Wa qaala tacaala: alif lam mim dalika alkitaabu. Alif lam mim, Allahu aclam bimuraadihi. Dalika kaas alkitaabu kitaab wey, laa rayba fiihi, shaki iyo muran uusan ku jirin dhexdiisa, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiin. Kuwee buu hanuun u yahay? Aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Maxalu shaahidka waa dalika alkitaab, waa la faham soma? Iyo waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Alkutub almunazalatu min kalaam illah, kutubta la soo dejiyey hadalka Ilaahay weeye. Qur-aanku muxuu yahay? Waa kalaam Allah.
Wa nu'minu, waan rumaynaynaa, biana hadihi lkutuba, kutubtan alla uu soo dejiyay, min kalaami illah, ilaahay hadalkiisi inuu yahay, laa min kalaami gayrihi, hadal alle weeyaane, hadal yani cidaan alla ahayn hadalkeed ma aha. Wa ana Allaha tacaala takalama biha xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan buu alle ogu hadlay, kamaa shaaa cala alwajhi aladi araad. Kayfiyadu diidan yahay aan horey ku soo marnay, kayfiyadu alla u hadla ma naqaan. Markaasu wuxuu yidhi kamaa shaaa. Leesh? Lianna qur'aanku haddaad xustaan maalintii aan asmaa wa sifaat soo marayey, sifaadka waan qaybi, ma xustaan? Sifaat hubuutiya, sifaat salbiya, kadibna hubuutiya caqliya, ficliya, dhaatiya, ma xustaan? Waxaan soo marnay kalaamka Allah waa sifa dhaatiya wa fi nafsi lwaqti wa sifa ficliya. Walidalika hadda wuxuu yidhi kamaa shaaa, ficliyadii bu isticmaalay, siduu alla doono ayuu alla u hadlaa, cala alwajhi aladi araada, qaabku alla doono u hadlaa, lakiin anagu ma naqaano. Haddee cidduu doonana wuu la hadlaa, cidduu doonana waa la hadlaa min cibaadihi, addoommadiisa ambiyada ah qofku doon la hadla. Anwaacu lwaxyi, waxyigu meequ u qaybsamaa? Fa minha almasmuucu minhu, waxyiga waxaa kamida mid la maqlo min waraa'i xijaab, yani nabiyadu gadaashaa lagala hadlaya, min waraa'i xijaab biduuni waasita, ayadoo wax udhexeeya jirin. Nabigu asagoo uusan Jibriil u imaanin ayuu hadalka Ilaahay maqlayaa, Ilaahna adduunyada laguma arko, min waraa'i xijaab boo lagala hadlaya. Kamaa kalama Allahu Muusa takliima. So Ilaahay Muuse lama hadlin takliiman oo weliba masdar ah ayaa lagu adkeeyey. Wa kalama Allahu Muusa, haye, soo takliiman maaha oo weliba masdar ah oo lagu ekeynayo. Fiiri, dadka diidan Ilahay inuu hadlo, kallamada faacilkeeda Muusay ka dhigaan. Allahidan meesha taalle adig kuu godanna oo laamuljalaalaha ah waxay ka dhigayaan mafcuul muqadam. Icraabtu maxay noqonaysaa? Icraab cajiiba. Waa markuu doonayo inuu ku dhaho Ilaahay ma hadlo, wuxuu ku dhihi wakallama Allaha Muusa, Allahidii lafduljalaalihi buu kor dhigayaa. Oo maxaa udhexeeya icraabta? Wax farqi weyn ba udhexeeya. Kallama waa ficil, Allaha waa mafcuul muqadam ah, Muusa waa faacil mu'ahara oo marfuuca, wacalaamatu rafci damat muqadaraة cala alalifi manaca min duur atacadur. Kalama Allaha Muusa, Allaha oo mafcuulu bihi mansuuba muqadam. Acuudu billah, wuxuu diidayaa Ilaah baa hadla. Laakiin waxaad ogaataan qiraa'ada mutawaatirka wa kallama Allahu, cidda hadasho ee faacilka waa Allah, cidda lala hadlay ee mafcuulka ana waa Muusa. Ikhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa wa ana اkhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allahu laa ilaha ila ana facbudnii waaqim الsalaata lidikri. Min waraa'i xijaab waabata. Walama jaءa Muusa limiiqaatina, Nabi Muuse markuu tegay miiqaatina, meeshii 40-ka beri, sooma xustaan, ee reer Banu Israiil kaga sheekeeyey, wakallamahu rabbuhu, kallama wuu hadlay. Fiiriya awada faacilka kallama, kallama wuu hadlay, rabbuhu baa la hadlay, hu oo Muuse. Maxaa goday ba'da? Ba'da haddayna faacil ahayn oo maxaa la faacilu kallama haddayna ahayn, ba'da maxaa goday? Ma tahay mise ma? Idan Ilaahay baa hadla, waana dee Qur'aanku aradu ka mid. Qaala Allahu inii macakum, Ilaahay wuxuu yidhi inii macakum. Id qaala Allahu ya Muusa, Ilaahay wuxuu yidhi wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allah wanaadaynaahu min janibi tuur wanaadaynaahu an ya Ibrahim. Qur'aanka inta Ilaahay uu kaga hadlayo, yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hadlo, hadlay hadal aanan garanaynin kayfiyadiisa, kunhu wa kayfiyatu kalaam illahi ma naqaano, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kalaam xaqiiqi ah oo Ilaahay uu la hadlo malaaig, maxaa la yidhahda, cidduu doono subxaana wa tacala. Wa qaala tacaala, qaala ya Muusa inii istafaytu, waabka Muusow, inii anigu istafaytuka cala annaas, dadkan kaa doortay, birisaalaatii, birisaalaatii, risaaladaydaan kuu dooray.
Kuu doortay wa bikalaamii, iyo aniga hadalkayga ee fakhud maa aataytuka. Wa minha maa yusmicuhu Allahu, waxaa ka mid ah waxyiga qayb uu Alle maqashiinaya, tacaala sarreeye, alrasuula buu maqashiin, almalakiya, rasuulka loo nisbeeyey malaa'igta. Yani Allah tabaaraka wa tacala wuxuu maqashiinayaa Jibriil. Saad warka u fahamtaan, malag, rasuul, inahu rasuulun kariim, soo mayna lahayn? Jibriil soo rasuul ilah soo dira maha? Marka yusmicuhu Allah, Alla wuxuu maqashiinayaa, tacaala sarreeye, alrasuula almalakiy, rasuulka loo nisbeeyey maxay? Malaa'igta. Waya'muru, wuxuu amrayaa, Alla wuxuu amrayaa subxaanahu wa tacaala malaga rasuulka malaa'igta wuxuu amrayaa bitabliiqihi, inuu gaadhsiiyo, minhu, Alle xaggiisa inuu ka gaadhsiiyo, ila arasuuli albashariy, rasuulka bini aadamka. Jibriil uu Alla soo diray oo nabiga u soo diray. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin, u fiirsada, bashar munaasib oo ma aha, suurtagalla ma aha, an yukalimahu Allah, Alla inuu la hadlo bashar caadi ah, ilaa waxyan inuu kula hadlo mooyeen, aw min waraa'i xijaab, ama xijaab gadaashii inuu kala hadlo maahane, aw yursila rasuulan oo malagii ah, iyo inuu rasuul u soo diro mooyeen, oo fa yuuxiya biidnihi, marka idanka Ilaahay sababkiisa marka uu waxyoodo, maa yashaau, ciduu doono. Inahu caliyun, Alla waa mid sarreeyo oo ka sarreeya makhluuqaadkiisa, xakiimun, waxyigana meesha ku habboon iyo cidda ku habboon iyo aayaadka ku habboon iyo waaqicada ku habboonna Alla soo dejiye tabaraka wa tacala. Aliimaanu bima fi lkutubi min asharaa'ic, rumayn la rumeeyo kutubta waxa ku dhex jira oo sharaa'icda in la rumeeyo. Kama ana aliimaana bilkutubi, sida kutubta in la rumeeyaay, yatadamanu aliimaanu, kama ana aliimaana bilkutubi, kutubta sida in la rumeeyaba, yatadamanu, ay u keensanayso, aliimaana bikuli ma fiiha min asharaa'ic ayay keensanaysaa. Kama ana aliimaana bilkutubi yatadamanu aliimaana bikuli ma fiihi min asharaa'ic, sida kutubta in loo rumeeyaba ay waajib u tahay, yaa kutubta waxa gudahooda ku jirana in la rumeeyo ay waajib u tahay. Wa annahu kaana waajiban cala alumam, umamka oo dhanna waajib bay ku tahay, aladiina nazalat ilayhim, ay kutubtaa ku soo degtay, alinqiyaadu laha, inay u hoggaansamaan, lahaa kutubta, waalxukmu bima fiiha, iyo kutubta waxa ku jira in ay ku dhaqmaan. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, soo ma? Waxdaruu man yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Marka kutubta waxa ku jira in lagu camal fulo Alla ugu talagalay tabaraka wa tacala. Alkutubu yusadiqu bacduha bacda, kutubtu way isu rumaynayaan qaar ba qaarka kale, kitaab iska hor imaanaysa ma jirto. Wa ana hadihi alkutuba yusadiqu bacduha bacda laa yukadibu, kitaab kitaab beeninaya lama arko. Naskhu lkutubi bacduha bibacdin xaqun, kutubtu inay qaarba qaarka kala nasakhdo waa xaq. Xataa Injiil baa lagu, Tawraad baa lagu nasakhay, Injiil baa lagu nasakhay Tawraat, waa arki doonaa. Kitaabkeena Qur-aankaana waxaaba lagu nasakhay oo lagu bedelay kutubtii ka horreysay oo dhan. Wa ilaa qisatu Muusa ayaa noo keenay, seen ku garanay? Nabiga yaa u sheegay. Aadam sida loo abuuray Qur-aankaa lagu sheegay, nabiga yaa u sheegay. Idan kutubta oo dhan waxaa lagu bedelay kitaabkeenna Qur'aanka ah. Kutubtii waxa ku yaalay ee kitaabkeenna lagu sheegayna waan qaadanaynaa oo kitaabkeenna ka mid yahay. Waxaan lagu sheegin kitaabka Qur'aanka ah ee shareecadeennu ay ka hor imaanaysana xaaraam weeye in lagu dhaqmo. Waxa ay ka aamustayna waa xadith walaa xaraj, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waa la faham soma? Wuxuu yihi: wa ana naskha alkutub alula, kutubtii hore oo la naskho, bacduhaa bibacdin xaqun, kamaa nusikha bacdu sharaa'ici tawraa bilinjiil, sida shariicadii iyo axkaamtii ku timid Tawraad loogu nasakhay qeyb ka mida Injiil. Inana yaa Injiil lagu soo dejiyey? Soo Nabi Ciise ma?
Yaa Tawraad lagu soo dejiyey? Nabi Muuse alayh salatu salam. Soo iskumayna xigin. Jamiil. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fi Ciisa calayhi salaam: wamusadiqan lima bayna yadaya, xaal uu yahay Nabiyullaahi Ciisa mid u rumaynaya lima bayna yadaya, kutubtii ka horreysay oo min atawraa. Oo maxaa Nebi Ciise kitaabkiisa ku taalay? Waxaa ku yaalay: waliuxilla lakum, inaanu idiin xalaalayno, bacd aladii xurima calaykum, waxyaabihii reer Banu Israa'iilow laydinkaga xarimay Tawraad, wixii laydinkaga xarimay inaanu idinku xalaalayno kitaabka la yidhahdo maxay? Injiil. Idan wax xaaraam ku ahaa Tawraad ba maxaa lagu nasakhay? Injiil. Wa kamaa nasakha alqur'aanu, sidau qur'aankeennu u nasakhay, maa qablahu min alkutub asamaawiya, kutubtii ka horreysay. Qaala tacala, wuxuu yidhi: musadiqan lima bayna yadayhi min alkutub, min alkitaabi, kitaabkan qur'aanka ah waa mid u rumaynaya lima bayna yadayhi min alkitaabi, kutubtii ka horreysa o dhan buu u rumaynaya horta. Wa muhayminan calayhi waa maxay? Wa muhayminan calayhi, muhayminan calayhi waa maxay? Asagaa lagu nasakhay oo asagay hoos imaanayaan kulligood. Wa qaala tacaala: wamaa huwa ilaa dikrun, ma aha qur'aanku ilaa dikri iyo qur'aan ma ahane, lilcaalamiin oo dhan loo soo dejiyey. Waliimaanu bikutub illahi yajibu an yakuna ijmaala fima ujmil wa tafsiila fima fusil. Markaa leedahay kutubta waa in la rumeeyaa, labaad u qaybi, labaad u qaybin. Ijmaal iyo duuduub ahaan qaar baad u rumayn, qaarna tafsiil baad u rumayn. Maxaa laga wadaa? Inta qur'aanka lagu sheegay tafsiil baad u rumaynaysaa. Tawraad waa inaad gooni u rumayso, Injiil waa inaad rumayso, Zabuur waa inaad rumayso, qur'aanka waa inaad suxufi Ibraahima wa Muusa wa katabna lahu fi lalwaax. Tafsiil kutubta aad rumaynaysa si duuduubana waa maxay? Haddee meeqa kitaab, meeqa nabi baa la sheegay oon kutubtoodii la sheegay? Habeen dhaweed waxaan akriyay: wahabna lahu Isxaaqa wa Yacquuba kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa. 25 baa lagu sheegay. Allahna wuxuu ku yidhi nabigii sala alla alay slam: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. 100,000 baa la gaadhsiiya. Waa arki doonaa intay dhan yihin. 124, dhowr iyo labaatan nabi baa la gaadhsiiyey. In yarna waa naloo sheegay. Inta kale maxaan u rumaynaa? Si duuduub ah Allah inuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Aliimaanu bima fi lkutubi min asharaa'ic. Nacam, cafan. Wuxuu yidhi: asmaau kutub illah, kutubta Ilahay magacyadooda. Waqad fasala Allahu tacaala asma'a bacdi kutubihi, ayuu Ilaahay kala dhigdhigay. Fasama Allahu tawraa, Ilaahay Tawraad buu magacaabay, alatii unzilat calaa Muusa, Tawraaddii lagu soo dejiyey Nabi Muuse, walinjiil aladii unzila calaa Ciisa, injiishii lagu soo dejiyey Nabi Ciisa, wazabuur aladii unzila calaa Daawuud, zabuurtii lagu soo dejiyey Nabi Daawuud, walqur'aan aladii unzila calaa Muxamadi sala allahu alay wasalam. Wadakara tacaala suxufa Ibrahim wa Muusa calayhim asalaatu wasalaam. Fanu'minu bihadihi alkutubi cala hada atafsiil. Intaan soo sheegnay waxaan u rumaynaynaa si kala dhigdhigan, kama ana Allaha dakara kutuban kahiirata ijmaala, kutub badan buu si duuduuba u sheegay, lam yusami minha shay'a, midna kama magacaabin. Fanu'minu biha ayضa, sidoo kale waan rumaynaynaa cala hada alijmaal. Qaala tacaala: waqul aamantu bima anzla Allahu min kitaab. Waxaa dadaa waan rumeeyey dheh bima anzla Allah, wuxuu Alle soo dejiyey oo min kutub, ay min kitaab, oo min kutub ah ayuu Alle soo dejiyey, uu Alle soo dejiyey ayaan rumeeyey dheh. Alqur'aan alkariimu aakhiru lkutub, kitaabka qur'aanka ah waa kutubta Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu dambeeya. Waalqur'aan alkariimu aladii anzalahu Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabka qur'aanka ah ee Alle uu soo dejiyey tabaaraka jala wacala oo kitaabka ugu dambeeyey. Walqur'aan alkariim aladi anzalahu Allahu cala nabiyina Muxamed huwa aakhiru lkutub alsamaawiya, falaa kitaaba bacdahu, kitaab kama dambeeyo. Alqur'aanu naasikhu lijamiici lkutub, qur'aanka kutubtii oo dhan baa lagu nasakhay. Wa huwa naasikhu lijamiici alkutubi almutaqadima, kutubtii aan soo sheegnay kitaabkeennaa lagu bedelay. Caamun, kitaabku wuxuu kulansanayaa lithaqalayni, Labada la saaray takaaliifta, alinsi waljin, wma khalaqtu linsa wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Qala tacaala: wma huwa ila dikrun lilcaalamiin. Alqur'aanu shaamilu likuli ma yaxtaajuhu nnaas. Qur'aanku wuxuu makhluuqaadku u baahan yihiin oo dhan ayuu kulmiyey. Shaamilu lijamiici ma yaxtaajuhu nnaas fii diinihim. Allahu akbar. Qur-aanka waxaa ku yaalla waxa diintaada ku ilaalinaya, wa dunyaahum, ku ilaalinaya adduunyadaada. Qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystira oo jumco ah oo nabigu Carafo taagnaa galab casara, sida Cumar bnu Khataab uu sheegay, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Alqur'aanu mucjizatun, mucjizun. Qur-aanku waa mucjiz aan la qaadi karin. Mucjizun laa yastatiicu axadu an ya'tiya bimilihi. Cid la imaan karta qur'aanka wax lamida lama arko. Qaala tacaala: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'ani laa ya'tuuna bimili walow kana bacduhum libacdin dahiira. Hadday gaal iyo muslim, Umam Almutaxida, qaramada Midoobay, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa AUU, juju isku akri, hadday dhammaan isu tagaan, adduwal annaamiya, dowladaha hormaray, caawa hadday gaal iyo muslim iyo insi iyo jin iyo rag iyo dumar iyo yar iyo weyn, teknolojiyada iyo alkhawaasaad wadayax gacmeed haddii laysula tagay, hal xaraf lama imaan karoonoo qur-aan ka mida. Allahu akbar. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: laa ya'tiihi lbaatilu, qur-aanka ma yimaado baatil, bayna yadayhi, hortiisa, walaa min khalfi, tanziilu min xakiimin xamiid. Mid xikmad badan ayaa soo dejiyey. Alqur'aanu maxfuud. Kelimadan baan ku khatimayna. Alqur'aanu maxfuud. Qur'aanka waa mid la ilaaliyey. Maxfuudu min aziyaada wاnnuqsaan. Qur'aanka hal xaraf laguma ziyaadin karo, hal xarafna lagala nusqaamin kari maayo. Qaala tacaala: ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Rabbulciza wuxuu leeyahy: qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Qur'aanka laa ma fi ziyaada walaa nuqsaan. Qur-aanka lamana ziyaadin karo, lamana nusqaamin karo. Faas'al Allaha jala wacala, ilahay waxaan ka baraa inuu dersiga nagu anfaco. Aliimaanu birusul ayuu noo joogaya in sha Allahu tacaala. Wsali allahuma waslama wbaaraka cala muxamadi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.